Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hablihii lagu kufsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan xogo dheeraada ka soo baxayaana ku aadan mustaqbalkooda iyo sidoo kale halka ay saldhigan doonaan. Dadka deegaankaasi ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, islamarkaasina sheegay in haatan la horkeeni doono sharciga. Khilaaf adag oo ka taagan qaabka sharciga loo marinayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dadka deegaanka maamulkaasi oo markii ugu horreysay si la yaab looga hadlay. Qaybo ka mid ah waalidiinta lagu tuhunsan yahay in carruurtooda qaybta ka ahaayeen falkaasi oo markii ugu horreysay ka hadlay maxaa ka jira in labadii hablood ee kufsiga loo geystay ay u tallaabeen dhanka iyo Garoowe, halkaasina haatan lagu dabiibayo. Xogahaasi iyo sidoo kale xogo kale oo dheeraad ah halkan oo ah Dhigaal News ayaad ka daalacan doonta. Warbaahinta kala duwan ee social mediaha, gaar ahaan baraha bulshada, waxaa si weyn 24kii saacadood lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood uga hadlayeen fal naxdin leh oo bahalnimo u muuqda oo loo geystay laba hablood oo kasoo jeeda deegaanada SSC, kuwaasi oo hore uga soo barakacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, in haatan kufsi ballaadhan lagu geystay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay sheegeen tiro dhalinyaro ah inay safka galeen. Warbaahinta ku sugan deegaankaasi ayaa soo tabinaysa in xukuumadaha iyo sidoo kale laamaha dadka deegaanka ee amnigu haatan ay si toosa iskugu xil saareen sidii ay sharciga iyo cadaaladda horkeeni lahaayeen. Xogaha dheeraadka ka imanaya magaalada ayaa haatan sheegaya in labadaasi hablood ay guud ahaanba iskaga baxeen magaaladaasi Laascaanood, islamarkaasina la geeyey dhakhtar ku yaala degmada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland oo ah madaxda. Warbaahinta ayaa kusoo warramaysa in haatan magaalada uu ka jiro isdhexyaac iyo weliba sidoo kale xaalad amni, iyada oo haatan ay xukuumadda, dadka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanku ay guud ahaanteed falkaasi cambaareeyeen. Garaadka guud ee lagu magacaabo Garaad Dagaalka oo si adag uga hadlay islamarkaasina sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dhammaan xubnihii kala duwanaa iyagu ka dambeeyey falkaasi waxuushnimada ah ee bahalnimada ah. Guud ahaanba haatan dadka deegaankaasi ayaa sheegay in intii ay Somaliland ku sugnayd gobolka Sool ee gaadhaysa 16-ka sano oo ay Somaliland halkaasi haba yaraatay ciidankeeda iyo sidoo kale dadyoga kala duwanaa taabacsanaa Somaliland ay ku sugnayd degmada Laascaanood aanay fal noocan oo kale oo bahalnimaha geysan. Tan ayaa u muuqata haatan in guud ahaanba ay hadalhayntii ugu ballaarneed ka dhalisay guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in haatan dadka deegaanku ay sheegeen in falkan uu yahay fal meelo kale laga soo agaasimay, islamarkaasina ay ka dambeeyaan Somaliland iyo Puntland oo ah waday siyaasadeed oo si weyn dana kala duwan uga leh guud ahaanba degmada Laascaanood. Warkaasi inta badan waxay bulshada Soomaalidu la yaabtay islamarkaasina ku sifaysay war u muuqda mid ka fog waaqiciga dhabta ah, hase ahaatee aan ahayn mid la rumaysan karo. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in haatan haweenkaasi ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, halkaasina ay ku helayaan xaalad caafimaad iyo sidoo kale tacaalitaan dheeraada oo dhanka caafimaadkooda. Maxaa haatan ka jira in haddaba la geeyey magaalada Garowe? Muuqaalada halkan aan ku hayay iyo dhammaantood xogo kale oo dheeraad ayaa sheegaya in hablahaasi la geeyey cisbitaalka weyn ee magaaladaasi Garowe iyo sidoo kale si loogu sameeyo degsiino dhanka maanka ah, maadaama hablahaasi laba ka mid ah ay ahaayeen kuwo la wajahaya xaalad adag. Qoyskii ayaa sheegay in haatan aanay ahayn in ay sii joogaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan le haatan ay Garowe ugu sugan yihiin. Qaybo ka mid ah dadka ay isku xigaan hablahaasi ayaa si toos ah u sheegay in iyagu sharciga gacanta ku qaadanayaan, islamarkaasina ay fulinayaan wixii iyagu dantooda u arkaan. Haddaba halkan ka daawo xogo dheeraad ah.
Wiiba waa la qaaday hadda, jisna waa la qaaday. Labadiiba hadda la qaaday, Xamar baa loo qaadayaa Garow. Haa, Garow waa lasoo marinayaa, buuqaya waxaasaa laga soo qaaday, way ladan yihiin, waxba ma qabaan. Ee dadkiibaa intay u tagaan marba hadal xun ku dhahayo way sii shoogayaan.
Ma gabar baabaayo ku dhufatay?
Maye, waa been. Wey markii horreysay waxay ku hadaaqaysay ina gabadhina adeertiina maxaa ii kufsateen. Saakan iyadoo ladnaato iska socsoconsa intay kuwa u yimaadeen bay dheh raggii taxaan bay galeeno. Markaasi misna shoogto waxay ku waalatay ma raggii idilay baa itixaan gelaya. Marka haddaa laga qaaday, Xamaraa loo qamanqaaminaya.
Hadda ma Garow waa loo qaaday?
Haa, mar dhow soo baxin.
Labadaba mise mid baa saaid loo, mid baa la kufsan, midna lama kufsan?
Weyn oo xoogaa shoogtaa saaid loo kusa, laakiin teer way ladan tahay, alxamdulilah. Laakiin labadiba hadii way iska ladayin, laakiin dadkaa u dultagaya marba hadal dhahaya waxaasaa laga qaaday.
Caadi jirkana maxaa nabraha laga gaarsiiyey, maxaa weeye?
Haa, weyn baa toori saaid loola dhaco, wada halisa, wejiga xitaa way ka dileen.
Alla Ilaahay ka baq.
Wallaahi.
Maama, wiilash ma anayna dilin, waxay dilayeen. Alla mid baa gabadhaas albaabka iga fudha mooye madaxay qarxi lahaa.
Walaal, wiilkii oo gabadha wiil la sheegay la qabtay mise?
Haa, waa la hayaa, Mareexaan waaye.
Haa, waa la hayaa, waa arkay.
Oo maxaa loo dhahay ma la hayo, walaal?
May, waa sug.
Waa kaa kii shirqoolay sawirkiisu sida halkaas soo dhigay, waa kaas, kaasaa shirqoolay.
Ala waxaa foosha xun nacaladii ku dhashay was.
Weynee weynee. Waa wiilkaas.
Weynee sugaya ku weyneeye.
Waa kaa.
Kaamirada iska qari qaali. Baare Allaha kuu keeno dheh.
Wiilkaasaa mishimay.
Haa, waa Mareexaan, kaasaa mishimay u geeyay. Inamada kalena waa iska inama yarar, midna waa kaas.
Calada wejigiisa ka muuqata.
Hadda kulli soo lama xirxirin, soo lama hayo.
Kulli soo lama hayo, ma mid qofaa maqan.
May, waxaa maqan 18 wiil baa la hayaa.
Intee maqan?
Waxaa maqan 24 bay ahaayeen, in baa weli maqan.
Oo kuwii tooreyda doonay weeye kuwa maqan ee dhahay reer baan ka soo qaadanaya mindi lagu. Waa
Waa kaas.
Ilaahay xaqooda ha siiyo.
Aamiin, Ilaahay xaqooda ha usoo dhaqso.
Waxaa waa iska noqonayaa walaal.
Oo kuwa intii dambe oo maqnaydba hadda group lasoo dhigdhigaya, la qaqabay, waa kuwa sawirradooda lasoo diray.
Kan miyaa la weeyay awal?
Haa, haddeera kan iyo la keenay, hadda las meel aan ku jira lasoo dhigdhigaya.
Waaba ciyaar yar.
Maxaa laga gaarayaa talow? Alla ilaah gabadha indhaha xaqooda
Kuwan la waayay markii hore hadda la keenay, madax baa dhashay oo in la qariyaa la rabay.
Qari qari. Madaxda. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Xanuun badanaa, 24 nin ha kubsadaan, iga tag Soomaaliya.
Nimankaa shaqaha laga qabto shaqo.
Qaali, sheekadu say ku dhacday nooga sheekee. Waa inamo yar yar wax baran.
Waa ciyaal, waa ciyaal, waa kurayo kurayo hadda soo kacay way mujadaa. Ciyaalo way dadkan. Niman waaweyn maa, waa ciyaal yar soo dee. Ciyaal hadda soo kacaya waaye.
Naayana keen, naayana keen gurigaadna, naaya nimca dhagaxa jooji. Naayana keen. Gabadhaasaa naca. Qaali, sheekadu say ku dhacday?
Gabadha mid Mareexaanay mid taweyn wada hadli jireenay, kadib isagaa shirqoolay.
Ah, habeenkii miyay soo raaceen?
Aroos xaafadaha hadda la dhisayo baa la yiri, aroos u aadayeen, aroos buu yiri waa idin geynaya. Subaxii bay magaalka soo baxayeen, meel kale imanayeen. Kadib arooskii buu ku yiri kaadhadhkaanaa idiin haya, arooska idin keena. Marka saasuu ku shirqoolay.
Haye.
Askarta markii dambe gabdhaha mid baan weli wax bas badan la gaarsiina, askar baa arag.
Ma mid ma wiil ugaaryahanaa gabar kale gabadha isku hagoogay mid?
Haa, waa inanka ugu yara ugaadhyahan Cameroon baa kaga jiray oo way dileen weliba, way isagana hadhow way dileen goorta waa arkay, waa kaas.
Xasin ma abaaye.
Wiilka isku duwa, wiilka way kana.
Haa, waa kan yar oo ugaadhyahanka.
Dawaa kaas haddan dhahaya wiilka ugu yar waaye.
Oo laakiin asaga toorey bay la dhaceen soo maaha?
Dasuu caqli badan yahay.
Isagu kubadiya waxaasuu ka yimi, way ku soo dareen, waxay ku dhaheen noo kaalay dee.
Haddaan lahaa wiilka waa kuray. Tii Nimco meeday.
Nimcada.